Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Bishu waa 15-ka Abriil sanadka 2023-da. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Suudaan oo dagaalkii saaka ka bilowday ilaa hadda uu socdo. Waxaa islaynaya milatariga iyo koox kale oo isla ciidankaasi ka tirsan oo dhinac u baxday. Xaalka caasimadda sidan ayuu ahaa.
كتمت يا جماعة.
Dagaalka waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka ee dheereeya oo duqaymo geysanayay. Waxaan eegi doonnaa labada nin ee ishaya, Cabdifatax Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Daqlo oo Xamiidati loo yaqaano, maxay isku hayaan, taariikhdoodana waad la socon doontaan. Deegaanka Budbud oo ka tirsan Galgaduud Shabaab waa lagala wareegay. Amniga Muqdisho wuu ka soo raynayaa tan iyo intii ciidanka militariga ee sida booliska u tababaran ay howlgaleen. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa maxaad kala socotaa? Kaftankeenniina maanta waxaad ku maqli doontaan nin cajiib ah oo haweenka bareejaynaya. Waa hagaag, aan ku bilaabay caasimadda Khartuum iyo magaalooyin kale oo dalka Suudaan ka tirsan. Maanta dagaal ayaa ka dhacay. Waxaa isku hor yimid ciidamo militariga ka wada tirsanaa, isbahaysina muddo dheer ahaa. Waxaa kala hogaaminaya Cabdifataax Burhaani oo madax ka ah golaha talada dalkaasi iyo Maxamed Xamdaan Daqlo oo Xamiidati loo yaqaano. Qaraxyo waaweyn, rasaas toos ah ayaa meelo badan oo caasimadda ka mid ah laga maqlayey. Ciidamadan ka soo horjeeda Cabdifataax Burhaan waxay diidan yihiin in milatariga la mideeyo, hal ciidanna ay Suudaan yeelato. Jawiga caasimadda maanta markuu dagaalka socday sidan ayuu ahaa.
كتمت كتمت. كتمت يا جماعة.
Dagaalka waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka oo meelaha qaar duqaynayey. Caasimadda Suudaan 10 milyan ku dhowaad ayaa ku nool. Maantana waxay indhaha ka qaadeen taangiyo, madaafiic la isku garaacayo iyo cirka oo uuro iyo qiiq ay isku shareertay. Haddaba waxaan eegi doonnaa labada nin ee ishaya, Cabdifataax Alburhaan iyo ninka kale ka soo horjeeda, maxay kala yihiin, taariikhdoodase waa sidee? Waa kan Yaasiin Barqadle oo warbixinta kusoo koobaya.
المدنية اللي بيتكلموا عنها تكون مدنية حقيقية.
Waxaa lagu tilmaamaa ninka ugu awoodda badan dalka Suudaan, hogaamiyaha ciidamada birmadka ee dalka Suudaan, Maxamed Xamdaan Doqlo oo ku magac dheer Xamiiti. Xamiiti waxa uu ahaa xoolo dhaqato ku nool waqooyiga gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Halkaas ayuuna ka bilaabay ilaalinta iyo badqabka ganacsiyadii u kala gudbi jiray xuduudaha Liibiya, Suudaan iyo Masar. Khibrad dhanka ciidanka ee ma uusan lahayn, balse waxa uu ku fiicnaa dagaalka jabhadeynta. Waxa uuna dhowr maroo hore ka garab dagaalamay jabhaddii la oran jiray Janjaweed ee ka dagaalami jirtay gobolka Daafuur, taasoo taageero ka heli jirtay dowladda Suudaan. Dagaallo lagu hoobtay oo galaaftay ilaa 300,000 oo qofood 5 sano gudahood, Xamiiti waxaa u suuro gashay inuu kusoo afjaro colaadii gobolka Daafuur iyo mucaaradkii dowladda Suudaan ee halkaas. 2013-dii maleeshiyaad lagu qiyaasay ilaa iyo 6000 oo uu Xamiiti hogaamiye ka ahaa ayay dowladda Suudaan u aqoonsatay ciidamada loo yaqaana Dacmul Sariic, oo loola jeeda ciidamada birmadka. Halkaas ayuuna Xamiiti ka bilaabay dhaqdhaqaaqiisa ahaa damaca uu ka leeyahay inuu mujaraha u qabto awoodda dalka Suudaan. Dhanka awoodda ciidanka oo keliya kuma ekaanin Xamiiti, waxa uu kale uu iska dhisay dhanka dhaqaalaha. Waxa uuna gacanta ku dhigay maamulka goobaha dahabka ee dalkaas oo ay ugu weyn tahay Jabalu Caamir, oo ah halka ugu badan ee laga soo saara dahabka dalka Suudaan. Janawari 2017-dii, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Albashiir oo dareemayay cabsi ah inay qorsheynayaan ciidamada xoogga dalkaas afgembi inay ku sameeyaan, ayaa soo saaray sharci xalaaleynaya in ciidamada Dacmul Sariic, waa ciidamada birmadka ah oo Xamiiti uu hogaamiyo, ay howlgallo ka fulin karaan guud ahaan dalka Suudaan. Sidaasna waxa ay ku soo galeen magaalada Khartuum ee caasimada dalkaas. Albashiir waxa uu ku hubeeyey ciidankan hubka noocyadiisa kala duwan, waxa uuna siiyey awood dheeriya Xamiiti, asagoo ka filayey inuu ilaaliyo kursigiisa. Balse 2019-kii Xamiiti qudhiisa ayaa afgembi ku sameeyey madaxweynihii hore ee Cumar Albashiir, xabsigana u taxaabay. Dhanka diblomaasiyadda, Xamiiti waxa uu durba aqbalaad ka helay Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta oo islamarkiiba uu la samaystay taxaaluf siyaasadeed. Sidoo kale Xamiiti waxa uu qeyb weyn ka yahay halka lagu goonayay masiirka dalka Suudaan iyo cidda Suudaan ay la samaysanaysa isbahaysi siyaasadeed. Xamiiti waxa uu haystaa 40,000 oo ciidan oo daacad u ah oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha, gantaalada iyo nooc walba oo loo adeegsado ciidanka. Sidoo kale waxa uu haystaa xulafo siyaasadeed oo gobolka ah oo ay ugu weyn yihiin Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la dhacsan 60% shacabka dalka Suudaan. Intaasoo laisku soo xoomiyey waxa ay fursad u siinaysaa Xamiiti inuu kaga adkaado siyaasad ahaan iyo militari ahaanba kooxaha ay ku wada loolamayaan talada dalkaas.
Mahadsanid Yaasiin. Waa hagaag. Deegaanka Budbud oo ka tirsan Galgaduud Shabaab waa lagala wareegay. Militariga Soomaaliya ayaa halkaasi ku ruqaansaday oo gaaray. Afhayeenka militariga ayaa ka warramaya sida deegaanadaasi loo qabsaday.
Howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayay, dadkana ku ciqaabayay, canshuurtana uga qaadanayay. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada ku soo safeeyey. Saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya.
Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Amniga Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, ayaa aad uga soo raynaya saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Waxaa habeenkii howlgala ciidamo sida militariga u tababaran oo dhowaan magaalada lagu soo sii daayey. Afuraadda, salaada maqhrib, taraawiixda iyo tuhajudka ayaa si nabad ah masaajidada loogu tukanayaa. Waxaa yaraaday burcaddii ciyaalweere loo yaqaanay ee dadka dhibi jiray. Dhinaca kale, isla Muqdisho waxaa yaraaday baa laleeyahay tiknikada qoryaha waaweyn ah ee magaalada lala dhex marayo, kadib markii amarkii uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka u hoggaansamay amarkan waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo Jenaraal Shub loo yaqaano.
Wasiir, su-aalaan ku weydiinaya. Madaxweynihii wuu hadlay, wuxuu ka hadlay, wuu qudbeeyey hubka waaweyn oo caasimadda lagu wato oo dadka shacabka ah lagu argagaxgelinayo ka hadlay, mise waa beentay? Marka soo ma fiicnayn adinku inaad ka daba hadashaan ood manguurisaan oo wareegto ka soo saartaan? Ma soo saarteen? Horta hubka waaweyn intaasaaba ku filan sidiisaba. Haa, hubka waaweyn intaasaaba ku filan. Aniga waa watay hub waaweyn baan watay, ninkaana iga dhigay maadaama aanu cusbaa oo magaalada aan soo galay. Wuxuu igu yidhi qoryahan aan lagugu arkin iska dhig. Waaba xareeyeyba, aakaygaan wata. Cid kasta taasaa taabanayso. Tan hubka waaweyn intaan uga gudbaynaa. Tan kale, Muqdisho markaan caasimadaha adduunka loo fiiriyo, Muqdisho meel weyn ma ah. Inta ku noolna waa ciidan, mana la kala yaqaan, cid kala taqaan ma laha. Nin walba 30 qof, 40 qof, 50 qof kan ugu yar, kan kale 100 buuba wataa qori. Waa ciidankee? Waa dowladee? Xasilin la-aantana taasaa keenaysa Muqdisho. Arrinkaas waa in wax laga qabtaa. Nin walba wixii lagu ogaa waa inuu ku egyahay. Tanna waa qodob kale. Haddiiba taa la sameeyo oo la koontaroolo, adigu maxaad wadataa Mahad? Aniga 20 qofaan wataa. Waa kugu badan yihiin, shan la soo har hadday timaado sheekada waa hagaagaysa. Aniga shantaydaan ku mitidayaa, war ha iga tegina. Sheekada aan leedahay qabsan haddaad banaanka u baxdaan, saasay noqonaysaa.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood ku maqnaa Addis Ababa ayaa kulamo la yeeshay wafdi Talyaaniga ka socda iyo madaxda Itoobiya. Agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sharxaya ujeedka safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya.
Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqaynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeto ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna Ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iideystaan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku sameeyaan infrastructureka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Etoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo horedhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.
Waa hagaag. Maalmahan waxaa socotay sheeko odhanaysa gabar raadinaysa nin ay horay u wada joogeen. Axmed baa ninkaasi la yidhaahdaa, balse hadda raggii ayaa gabdhaha bareejeeyey. Ila daawada muuqaalkan uu ninkan ku sharxayo gabar ay wada joogi jireen, waa siduu sheegaye.
Armaka Bashiiraa, armaka Bashiiraa, Ilaahu qabrigeeda, Ilaahu Fardoos, Jannatul Firdaws Ilaahu sii, kitaabka Ilaahu midigteeda ka dhig, yaa Rab sii, yaa Rab Raxmaan. Alla Maka Bashiiraa, alla Maka Bashiiraa, Ilaahu cadaaba qabri ha tusin. Ilaahu Maka Bashiiraa, alla Maka Bashiiraa, Ilaahu daaqadaha jannada u fur. Alla Maka Bashiiraa, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaankeeyow, Ilaahayow meel ah barwaaqada leh oo jannada barwaaqada leh Ilaahu geey, yaa Rab Raxmaankeeyo. Maka Bashiiroo kale maa la helaa? Allah kuu naxariisto. Waa le adduunyo wax aan la arkaynin male. Maka Bashiiraa, alla maxay martay waqti aan la soo qaatay. Alla Maka Bashiiraa, maxay muxuu ah kaala arag baakoorta ii keeni jirtay. Alla Maka Bashiiraa, maxay kobaha ii qaadi jirtay. Alla Maka Bashiiraa, maxay shaatiga ii dhihi jirtay, kan maa xun yahay, kan qaada ii dhihi jirtay. Alla Maka Bashiiraa, maxay ii dhihi jirtay, yani maxaad u soo dahday maanta? Maka Bashiiraa, ma Maka Bashiiroo kalaatada aan helaa? Ilaahu Maka Bashiiro janno ku geey. Ilaahu Rabbi Raxmaankayo jannada kaa waraabi.
Daqiiqadihii wararka caawa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.